Ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa caawa dagaal kula galay dabli hubeysan gudaha hotelka SYL ee Muqdisho. Ibraahim Mayow ayaa wararkaas la socday, islamarkaana haatan stuudiya ku sugan. Ibraahim, soo dhowow.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Fiidnimadii caawa dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda Dalsan xogta ay hese ay sheegayso ay tahay laba ruux oo dariiska ciidamada booliiska Soomaaliya ay wateen, waxa ay gudaha u galeen hotelka SYL oo ku agyaala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in dableydu ay wateen bambooyin kuwa gacanta laga tuuraa iyo sidoo kale bastoolado. Waxaana la sheegay in gudaha hoteelku ay galeen, islamarkaana ay dagaal la galeen ciidamada ilaalada hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaana dableydan, sida wararka aan ku helayno ay sheegayaan, ay ka yimaadeen dhanka Ceelgaabta. Waxaana la sheegay in loo maleynayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya, sidaasna ay gudaha ugu galeen. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa sida gaarka u tababaran ee Harmacadka la yiraahdo, ay gudaha kula dagaalameen ciidankaasi. Waxaana la sheegay in dableyda guud ahaanba goor dhaweed weerarka uu soo afjarmay. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxay sheegeen in weerarku uu ahaa mid kooban oo Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Guud ahaanba waxaa caawa xaalad cakiran ay ka jirtaa aagga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xiran wadooyinka guud ahaanba gala hotelka SYL, midda Ceelgaabta ka timaada iyo wadada Sayidka ka timaada iyo wadooyinka kale oo halkaa gala. Sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran ayaa waxay ku sugan yihiin aagga taalada SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, kuwa oo halkaa loo keenay inay gudaha u galaan hotelka SYL oo dagaalka uu ka soconayay muddo daqiiqada ah. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnahaas Al-Shabaabka ka tirsanaa ay dagaalameen. Sidoo kale war goordhabeed ka soo baxay baraha bulshada ee Al-Shabaabku ay isticmaalaan waxay ku sheegeen in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay weerareen hotel ay degan yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shabaabku maysan sheegin in ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku. Hose hoteelkaas waxaa xusid mudan in ay degaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dega hay-ado ajnabi ah oo gudaha dalka ka howlgala. Lama caddayn wax khasaare ee ka dhashay dagaalka caawa ka dhacay gudaha hotelka SYL oo ka mid ah meelaha sida aadka loo ilaaliyo ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lama oga sida kooxdan ay ugu suurta gashay in ay gudaha hoteelku ay galaan, walow lasoo sheegayo inay wateen dariiska ciidamada booliiska Soomaaliya. Guud ahaana halka uu weerarku ka dhacay ma ahayn goob amnigeeda si sahlan loogu dagaalami karo marka loo eego qaabka loo ilaaliyo. Guud ahaanba wadooyinka soo gala hoteelka waxa ay yihiin kuwa ay jegboondiyo ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalku, aba u badnaadeena kuwa ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararka hadda imaanaya waxay sheegayaan in guud ahaanba xaaladda goobta uu weerarku ka dhacay ay tahay mid xasilan, walow wararka qaar ay sheegayaan in rasaas goosgoosa weli la maqlayo. Saraakiil ka tirsan nabad sugiddu waxa ay sheegayaan in dagaalka uu soo afjarmay, ciidamadana ay gudaha u galeen hoteelka qeybihiisii kala duwan. Waxaana ciidamadu ay xireen wadooyinka guud ahaanba soo gala hotelka la weeraray oo ku horyaala albaabka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhegeystayaasheenna waxaan u ballan qaadaynaa waxyaabaha kusoo kordha wararkan boggeena wararka ee radiodalsan.com ayaan ku daawici doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena siyaasadaan uga hadalnay ee wareegga wararka oo 9:30 caawa soo geli doona, insha Allah.
Waa mahadsan yahay Ibraahim Mayow. Iminkana wararkana kale. Baarlamaanka Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaas. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland maanta waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas, iyadoona kulanka maanta xasaanada lagu qaaday guddoomiyihii hore baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, kaas oo loo jeediyey eedeymo kala duwan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa warbaahinta u akhriyey eedeymaha lagu eedeeyey guddoomiyaha cusub, waa guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Qodobada lagu eedeeyey guddoomiye Dhoobadaareed ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ku xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana kulamo siyaasadeed uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Puntland. Waxa uu sheegay in guddoomiyihii hore Puntland uu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaana uu sidoo kale qayb ka ahaa weerarkii lagu soo qaaday xarunta baarlamaanka maamulka Puntland ee ku taala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland.
Sida ay howlwadeennadu inoo akhriyeen, waxaa yaalla mooshin xasaanad ka qaadis xildhibaan Taxkiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Qodobo dastuuriya baa mooshinka ku qoran. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo sida ay u dhigayiin, insha Allah alkariim, kadibna aan gudagalno hawsheeda inteeda kale. Qodobka toddobaad ee dhulka iyo soodimaha. 1, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. 2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, lagumana xadgudbi karo, lamana kala qayban karo. Labada farqadood ee qodobka toddobaad ayaa eedeynta ku jiray, labadubana saasay u dhigan yihiin, mudanayaal. Waxaa kale oo ku jira qodobka 32aad, 132aad, oo ah dhaartii aynu marnay, taana iyadana waa garanaysaan, haddaa rabtaan waan akhriyaya. Qodobka 55aad ee xoolasaadka baa isna lagu soo eedeeyey. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa amniga xarunta golaha. Qodobkaas farqadiisa koowaad baan rabaa inaan si idiin qeexo si aad isla fahmo. Qodobka 55aad farqadiisa koowaad waxay u dhigan tahay: nabadgelyada xarunta golaha iyo tan fadhiyada waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada ee loo imaday. Halkaasna waxaa lagu soo eedeeyey xildhibaanka inuu ciidan abaabulana maleeshiya keenay golaha oo uu qodobkaana jibiyey.
Fadhiga baarlamaanka oo maanta ay soo xaadireen 40 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxaa cod gacantaag ah xasaanadii ay ugu qaadeen xildhibaankii hore Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, waxaana xildhibaanada codeeyey ay waxaana cod gacantaag ah uu qaaday in xasaanada loogu qaado guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland xildhibaannimada 39 mudane, iyadoo uusan ku jirin guddoomiyaha haatan talada haya ee baarlamaanka Puntland.
Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Cid diiday ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa kal hore mooshin xilka ugu qaaday guddoomiyihii hore baarlamaanka maamulkaas Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaareed, iyadoona ay xusud mudan tahay in maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Puntland uu ka waday deegaana ka tirsan maamulkaas. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dib u dhaca doorashada Somaliland ay mas-uul ka tahay khilaafyada xisbiyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ay doorashada dib u dhaca ku yimaada ay mas-uul ka yihiin xisbiyada. Waxaan warkan Somaliland kasoo diray Ciise Cabdi Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq degdega u diray asxaabta qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay in si deg deg ah loo qaban doono doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, waxaana ugu baaqay asxaabta qaranka Somaliland inay iskugu yimaadaan kulan deg deg ah, kaasi oo lagaga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey munaasabad lagu daahfurayay mashruuca dekada Berbera ee Free Zone.
Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeedu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cid naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh.
Xisbiyadu markay diyaargaroobaan ee doorashadii ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay fuulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuuraysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaayoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Hay'adda SWDC ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan si ambaqaadaya.
Xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa ah mid bulshada looga wacyigelinayo ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha iyo in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha. Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah oo ay soo qabanqaabisay hay'adda SWDC ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaana munaasabadda xuska maalintan caalamiga ah goobjoog ka ahaa haween, culimo, qareeno, saraakiil ka socday booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta qaranka, wasiiro ka socday Galmudug iyo ururada bulshada rayidka. Maxay hay'adda SWDC qabataa, xaggayse ka howlgashaa? Maxay sanadkan sii dhammaanaya kiisaska iyo tacadiyada dhacay ka diiwaangelisay hay'adda SWDC? Waa tan Xaliimo Maxamed Macalin.
Waxay gashaa kaysaska noocyadooda kala duwan, waxay u difaacdaa oo ay ku qabanaysaa inay ku difaacayso si lacag la'aan ah. Waxay kaloo ka shaqaysaa goobaha IDP-yada, dadkaasoo u badan dad xadgudubyadooda uu badan yahay, inta badanna ku dhammaysto waxyaabahooda xeer hoosaad. Tirada guud marka sanadkan SWDC ay qabatay waxay gaaraysaa 2843 case. Marka laga fiiriyo kaysaska tacadiyada kufsiga ah, waxay gaarahayaan 450 case ayay gaareen. Marka la fiiriyo kaysaska iskudayga kufsiga ah, 177 case ayaa ka dhacday sanadkan oo u diiwaan gashan hay'adda SWDC. Marka la fiiriyo kaysaska oo ah tacadiyada jirdilka ah, oo ah dadka dhaawaca loo geysanahayo oo la dhibaataynahayo, ayadana waxay gaaraysaa 1828 case. Waxaa kale oo ku jiro 89 case oo ah guurka qasabka ah.
Ku-xigeenka koowaad ee xeer ilaaliyaha qaranka, Doctor Axmed Cabdulaahi Maxamuud, ayaa hoosta ka xariiqay in ay waajib tahay in la ilaaliyo xuquuqda qofka, xadgudubna ay tahay in dhib loo geysto qof bini aadan ah.
Qofka bini aadanka marka xaq wuxuu u leeyahay inuu ictiqaadkiisa ayuu xaq u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey caqli, wuxuu siiyey garasho, ayadana lagula xisaabtamaya oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi mar inuu maro ayaa qofkii laga rabaa. Sidaas darteed waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaynu ilaalino innagu qofka xuquuqdiisa.
La taliyaha dhinaca sharciga ee hay'adda SWDC, Zahro Maxamed Axmed, ayaa ka hadashay ahmiyadda ay leedahay maalintan caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
Maxaa jira, annaga waxaan soo aragnay dowlad nidaamkeedaan soo aragnay, dad waaweynaan nahay, waxaan soo aragnay cadaaladda wanaaggeeda, waxaan soo aragnay jidka annagoo marayno wiil hadduu noo iljibiyo askariga inaan gacanta ka taban, adeer naga qabo wiilkaan saanuna yeelay, ee wax kale daan lagu dhufan dharbaax lagu dhufanayo. Maantan waxaan u jeednaa sidii bini aadankii xoolaha neefka in lasoo qaado oo casumaad layskaga qalinayo kaleeto, in dadka la dilo oon dib u raac jirin, oon dabagal jirin, oo wax wax ka qabana aysan jirin. Ma filanaynaa marka inay dowlad cadaalad timaado? Ma filanaynaa in Soomaaliya ay nasato? Yaan been isu sheegin, ma imaan karto inta qof xaqiisa lagu fadhiyo, inta kale lagu jiro. Annagana waxaan xog aruurisaan galaynaa, maxkamadda qaadisi dacwo qaadisi ku jiraysaa, xabsiga waa buuxsamayaa, laakiin wax isbedelaya ma jirto. Maxaan marka rabnaa ummadan Ilaahay naga dhigay inaan waxaan ognahay aanan qarinin. Waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed inay la socoto.
Wixii la ogyahay in la qabtay la qabtay. Berri ka maalin ninkan madaxda noqonayo Soomaali inay la xisaabtantaa laga rabaa. Maahan inuu baarlamaan la xisaabtamo. Baarlamaanka wasiirku anaa kaale igala hadal dhahayo, dantuu kala hadla waa danka bulshada waay. Bulshada danteedana kama hadlo. Su-aalo aan loo baahnayn iyo everything in la siyaasadeeyo annagana uma baahan. Waxaan u baahanahay qofkan maxkamadda la geeyey oo xabsiga qofkan loogu xiray ee in laga daba tega lasoo bixiyey, awood ma u leenahay bulsho haddaan nahay inaan idhahno garsoorkaas dacwadaas qaladay ku dhacday, waxaan qaladay ku dhaceen, ninkii shalay la xirana waa kana oo qof wado ama dhashay ama qaraabo u ah ama kaab qabiil ku ah inuu soo celiyo yirahdo qofkaan aniga dembigaasoo galo waxna kama qaban karno.
Sanadkii 1948-kii ayay ahayd markii shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay la isugu raacay in 10-ka Disembar ay tahay maalinta caalamiga ah ee dhowridda xuquuqda aadanaha, iyadoona sanad weliba adduunka oo dhan laga xuso maalintan.